Munaasabadda maamuus iyo miisaan lahayd oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood ee Koonfur Afrika ayaa ka dhacday magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo xeebeedka Cape Town, sida culumaudiin, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhalinyaro, hablo iyo wiilal ah oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu caleema saarayay mudane Cabdiqani Maxamed Cali Ugaas Qadar oo loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaana ugu horreyn marti sharaftii madashaasi kasoo qayb gashay kelmadahoodii ducada iyo dhiirigelinta u badnaa ka mid ahaa.
Caawa waxaan isugu nimiday caleemasaarka guddoomiye Cabdiqani. Arhobalayey hobaley hobalayey hobe hobaala hobalayey hobalayey hobe. Waxaan idhi minku waa qur-aan dhigan, rumaan lagama maarmaa, qof kastana waxay mudan tahaa lagu mataala, qof kastana waxay mudan tahaa lagu mataalaa. Ee madashaanan joogno aheed lagama maarmaan, madashaanan joogno aheed lagama maarmaan. Mudulood inuu maamul helay ou mid yahay waaye, Mudulood inuu maamul helay ou mid yahay waaye, oo mudana qaniyaan rabnaa inaan ku maamuus.
Kabacdi waxaan u mahad celinayaa raggii soo qabanqaabiya xafladdan sharafta leh ee caleemasaarka ugaaska, haddana ku darsaday, isagoo awal ugaas ahay, haddana ku darsaday guddoomiyaha jaaliyadda beesha Mudlood.
Xaaladdan sida la iclaamiyaba waxay khusaysaa Cabdiqani oo Ugaas Qadar loo yaqaano, saaba ugaasahoo Soomaalidu waxay tiraa madax duub yaqaana la duubaahe, ayay horta khusaysaa. Wa bacda daalika Ilaahay wuxuuna amray inaan hal far ahaano.
Xafladdan qiimaha badan leh ee caawa saaxiibkay Cabdiqani Ugaas, Cabdiqani Maxamed Cali oo loo yaqaana Ugaas Qadar, waxaan leeyahay caawa waa habeen aad iyo aad u weyn, mas-uuliyad uusan weligiis ximbaarin mid ka weyn ay bilow u tahay, asigoo u socda middaa mid ka weynna waxay u tahay caawa tusaale ku filan. Walaalkay Cabdiqani maanta inuu labeantii bulshada iyo odayaashii dhaqanka, isimadii iyo culamaauddiinkii iyo indheergaradkii iyo haweenkii intaba ay ku kulmaan caawa xafladdiisa waxay tahay wax aad iyo aad loogu farxo. Walaalkay Cabdiqani horta waxaan leeyahay hambalyo.
Ugaaska aad baan u bogaadinayaa xaggayga, waa nin aan saaxiibo nahanay muddana aan saaxiibo ahayn. Barnaamijka markuu socdana qayb weyn ayuu igala tashtay, waana ku bogaadiyey.
Qoomiyadda Mudulood oo caaw dhan iskugu timid si ay u doortaan guddoomiyaha, insha Allahu biidnillahi alkariim. Ilaahay waxaa ka baryayaa shaqadiisa inay Ilaahay u toosiyo.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa, aadna maaragtay u sharaf badan, aadna u ammaanaa dadka soo qabanqaabiya, dhalinyaro soo qabanqaabisay caleema saarka Ugaas Qadar amba maaragtay ambase Cabdiqani Maxamed Cali oo lagu yaqaan Ugaas Qadar, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda beesha Mudulood oo maanta loo caleema saarayo. Waxaan leenahay maaragtay mid barakaysan Allah kaa dhigo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Annagana waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno haddaan naha odayaasha.
Xafladdan wanaagga badanna mahadeeday ka gaartaan leeyahay. Waxaan kaloo mataqaanaa aan u hambalyaynayaa Ugaas Qadar oo haddii Alla ku idmahaya caawa ay tahay caleemasaarkiisii. Xilka lagu magacaabay waa xil weyn, waa xil loo baahnaay. Dadkaagu meelo badan bay ku layacan yihiin, meelo badan bay ku dhibaataysan yihiin. Waxaan aaminsanahay nin dadaal badan oo sharaf badanoo ka soo bixi kara hawsha loo idmaday inaad tahay.
Ugaas Qadar waxaan dhahaa arrimankan isaga uu qaasoo ku dhex juri jira, laakiin hadda mas-uuliyadda uu la wareego hayaa caawa kii ku guulaystaan leenahay. Bulshada dooratana waxaan leeyahay sidii aqeyrta hore u warrantaba jascimanka ha kala qabato, isaguna kaan ku ceeboobin Allah ka dhigo.
Waxa waaye Ugaas Qadar mas-uuliyaddaa loo dhiibay, mas-uuliyaddiisana tii mataqaanaa lagu liibaano Allaha ka dhigaan leenaha.
Dadaal badanaan suubinay. Waxaana haddii Alla ku idmayaa aan rabnaa inaan caleema saarno ninka la yidhaahdo Ugaas Qadar. Igaarsa cawaya u dhashaa lani cawada Ugaas Qadar waa cawo labaadoo u dhashay cawada horta.
Waxaan ammaani doonnaa ugaaska haddii uu shaqeeyo kabacdiaan ammaani doonnaa, saw u shaqeeyaan ugu ammaani doonnaa haddii Alla idmo.
Kaan uga caleema saaraynaa wiilkeenna qaaliga ah, guddoomiyaheena qaaliga ah, mudane Cabdiqani Maxamed Cali Qaboobe Ugaas.
Waxaan halkaan caawa ku soo dhawaynaynaa oon ku caleema saaraynaa guddoomiyaheyna Cabdiqani Ugaas.
Ugaaskan waan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay ugaas soo dhowow, shaqada aad qabatay Allah kula garab galo.
Caawa sharaf bay ii tahay anigoo bulshadeydii caawa ku dhex jiro. Aad iyo aadaan maarta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka walaalkay Cabdiqani. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan leenahay alla howlgalo hawshiisa, allaha garab galo.
Caawa waa farxad. Waxaa la yidhi wixii inuu haysta ilaala ka dhan waa xamay her xamo cawada waa hertay mini meelaha luqluuqa lagu jiri jiray, amba haddii ilaa yidhaah hogaamiye dhalaho si raba la yeeli jiray, wax kasta waa hereen. Waxaa yimiday guddoomiye ugaaskii dhammaayaa dig soo yidhi.
Qayb Mudulood ka mida inaan loo dooran, waxna uusan u qaban karin, ayaguna aysan waxba u gelin, waxna u qaban karin ayaan rabnaa farriintaas inuu ogaado, oo Mudulood meel ka hooseysa oo anfacaysa ama aan rabno inuu tago ma jirto. Qofkii magac loo doorto haddii uu asagu meel ka hooseysa aado, asagaa yaqaana qaabka ula macaamila, laakiin haddii meeshaan hadda aan u dooranno uu joogo, guddigayna dhammaantood waa la eedannahay, eeddana waa la qaadaynaa. Wixii wanaagana insha Allahu tacaala waa ku dhiirigelin karnaa, waa kula socon karnaa insha Allahu tacaala.
Waa magacayga Mukhtaar Sheekh Cabdullah la yidhaahdaa, guddigan ka mid ahay. Guddoomiye Ugaas wuxuu ka soo baxay guddi 7 xibnooda. Guddigaas waxaa shaqadiisa wakhti dheer oo 3 sano ka hor ahaa la aas-aasay, laakiin shaqadiisa saxda ah waxay bilaabatay bishii May 29-keedii 2024-tii. Iyadoon meel fiican ku socon ayaa una Ugaas Qadar sabab u ahay in hawsha si saxa loo bilaabo. Gogashii ugu horreysay ee guddigaas waxaa waaye xaaladiisa lagu fadhiisiyena asigaa dhigay, tiisa loogu bagaa taada loogu dar ahaa la yidhi. Horta meeshaasay ay annaga guddi ahaan wanaaggiisu noogu soo bilowday.
Isaga oo ajandaha waxqabadkiisa dadka ka hor akhriyey ayaa guddoomiyaha la caleema saaray waa Ugaas Qadare waxa uu yidhi:
Walaalaha sharafta leh, culamaa udiinka, odayaasha, bahda saxaafadda, dhallinyarta, haweenka, maamooyinka ah, gabdhaha walaalahii, dhallinyarta Mudullood guud ahaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaa sharaf ii ah caawa inaan maanta hortiinna ka hadlo anigoo ah qof aad doorateen inuu u hogaamiyo jaaliyaddan sharafta badan ee beesha Mudullood. Waxaa idinkaga mahad celinayaa kalsoonida aad i siiseen, waxaana mas'uuliyad aan si dhab ah u qaaday. Beesha Mudullood waa beel fac weyn taariikhiyan, kaalinta muuqata ee ka qaadata siyaasadda, dhaqanka iyo diinta. Taariikhda waa mid ka buuxdo geesinimo. Anagoo joogno Koonfur Afrika, khaasatan magaaladan Western Cape, waxaa lagama maarmaana inaad ilaashanno midnimadayna, jaceylkayna iyo inaan kor u qaadno magaca iyo sharafta beeshaan ay ku dhex lahayd Soomaalida dhexdeeda. Wax walba waxaan u taaganahay inaan dadka isugu yeero, inaan gogashii ugu dambaysay inaan dhigno, annagoo la kaashanaya ganacsato fara badan oo halkan fadhida caawa, oo ugu horreeya walaalkii Abshir Israa'iil iyo rag fara badan oonaan la soo koobi karin insha Allahu tacaala. Hormuudna asagaa ka ahaa hadda meesha la taagan yahay. Sidaad ogtihiinna qayb weyn uu ka qaatay in la furo xafiiskan haddeertaan oo aan ku shaqayno. Aadaan idinkaga mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan afar qayb ka dhigto waxyaabaha aan targetka saari doono insha Allahu tacaala. Targetka ugu horreeya waxaa ii yahay sida halkaas iigu qoran inaan dadku u cadaalad falo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.